Shacabka reer Awdal mid baan leeyahay, inamada hadda iyagoon la dooran guul maxay ahaydaanay guul wadaynayo, marka aad doorataan muxuu maxay ahaydaanay siday noqonayaan? Guulwadayntaa hay wadaan ayuunbay berrina bilaabayaan iyo niikiska ee codkiina cid ku habboon, cid inima teli karto doorta ayaan leh. Waxaa hadlayey dhallinyaro reer Awdala. Runtii dhallinyaradaasi waxay sheegtaan magac ah maxay ahaydaanay midowga musharaxiinta. Dhallinyarada reer Awdal waxaan farayaa in fariimaha laysku dhiibayo iyo miidiya ay iskaga jawaabayaan hay ka waantoobaan. Inamada tolkood masaariifaysanayo waxaan leeyahay waa tolnimada nuucaa maaha. Xirsi hadal waxaa jiray howlaha annagu uma idmanin Soomaaliya inaan nuu jawaabno eena doorta buu yidhi. Xirsoo waxaan ku leeyahay maanta waad dooranta, maanta waad u idmantiine, maxaad ugu jawaabi weyday? Waa su-aalaan weydiinayo guddoomiyaha xusbiga Waddani. Gobolka Salal muddooyinkii ugu dambaysay waxaa ka soo maxay ahaydaana yeedhayey qaylo. Runtii gobolka Salal dadka deegaan ahaan Ilaahay haw ku beeray waa la garanaya, laakiin waa meel la wada degan yahay. Hadda nin walbaaba intaa uu ka dego waa la garanaya. Runtii nin walbaaba xilligii haw yimiday iyo xilligii deegaanka uu ku noqdayna taariikhduna waxay ahayd aanay way qornayd, dadkuna way garanayaan. Runtii waxaan leeyahay ummadda wada taalla ee maamulka gobolka Salal qayb ka midihii qoryaha isku dhiibayaan, waxaan leeyahay war ka waantooba. Runtii shacabkaa ku nool gobolka Salal, beelaha Gadabuursi iyo beelaha Ciise waa dad halkaa ku wada nool, waa dad Ilaahay ku wada beeray. Laakiin runtii waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan cod gaaban iyo mid dheer baanu leenahay, madaxweyne gacantaa iyadaa noo celi baan ku leenahay, maadaama oo ninkii qalinkaagu au qabtay ha uu ka shaqaynayo isku dhufashada shacabka halkaa wada degan. Runtii madaxweyne, nin dab shiday ma baktiini karo dabka. Madaxweynaha intaasaan leh, way ka duwan yihiin shacabka kale. Ree Awdal waxay isbidayaan tan halkii lagu dhisay inay Awdal ahayd ciddii calanka samaysay, inay Awdal ahayd ciddii dimuquraadiyadda maanta aynu ku naaloonayno, ciddii maxay ahayd aanay samaysay inay ree Awdal ahaayeen. Way uga lexjeclo badan yihiin qaranka cid walbaaba. Runtii ree Awdal inay isku duubnidooda ay ka shaqeeyaan iyo qaranka siday u garab istaagi lahaayeen ayaan iyagna faraya. Shacabka reer Somalilandna fariin baan faraya: war maxaabiistii shalay laysku weydaarsanayey loo xidhay, taasi dacaayad raqiisa oo qarankan iyo ummadda ku nool lagu maxay ahayd aanay lafjabinayah, laakiin waxaasi wax ina qabanayso ama maxaydaan inaynu leenahay maaha.